Kismaayo ayaa weli cakiran kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay shalay galab weerareen oo ay xoog ku galeen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale VOA da u xaqiijiyey inay jiraan meydad gaadhaya ilaa iyo 12 qof oo xalay isbitaalka lasoo gaarsiiyey, kuwaasoo iyagoo ku geeriyooday qaraxii ismidaamintaha ah ee hoteelka lagu galay iyo sidoo kale rasaasta wiiftada ah ee halkaasi ka dhacday. Goobta hoteelka ku yaalo waxaa ku yaala xaafado ay ku nool yihiin dad rayid ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu sii kordho khasaaraha weerarka. Gudaha magaalada ayaa weli waxaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaas ay iswadaarsanayaan maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka iyo ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo isku dayaya inay soo afjaraan weerarka. Ilaa hadda si rasmiya looguma oga khasaaraha guud ee weerarka. Qaraxaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay dadka ku dhintay ka mid ahaayeen Hodan Naaleeye oo ahayd gabar weriye ahayd oo dhowaan ka tagtay dalka Canada. Iyada iyo saygeedii ayaa sidoo kale qaraxaasi ku dhintay. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday weriye Maxamed Faarax Sahal Gacma Dheere oo isna ka mid ahaa wariyaasha TV-ga SBC. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarka Kismaayo, waxaana uu cambaariyey falkaasi argagixisada ah. Sidii aad wararkaba ku maqlayseen, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah weli mid cakiran kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku galeen shalay galab hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Haddaba faahfaahin dheeraad si aan uga helno, waxaan goordhow khadka telefoonka kula xidhiiray Caamir Aadan Guduudow oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxtooyada ee Jubbaland, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Qaraxa wuxuu dhacay abaara 11-kii galabnimo saacadda Afrikada Bari ee 5ta loo yaqaano. Qarax wuxuu ku bilowday gaari ismidaamiyey oo qaraxa lagu soo rakibay. Laba qaraxna inuu ahaa baan jecelnahay oo labadaba ismiidaamisay ahaayeen. Midka koowaad markuu dhacay, midka labaadna lagu xijiyey. Kadib rag hubaysan baa gudaha u galay. Dadkii wixii dhaawacmana way dhamaystireen, wixii kalena waxay koreen dabaqii. Marka qoryihii ilaa haddana way dagaalamayaan.
Khasaaraha dhimashadu ilaa imiseba hadda la hubaa?
Walaal, khasaaruhu waxaa la sheegayaa, horta khasaaraha wuxuu isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac. Gabar Hodan Naaleeye la dhaho ayaa ku jirta oo Canada ka timaaday, ajaanib maahe, waa gabar Soomaali ah, baasboor ajaanib ee wadataa oo weriye ah, caan baraha bulshada ka ah. Waxaa kaloo ku jira nin Chinese ah, waxaa ku jira nin musharax ahaa oo xilli shuuriya ay dhahaan, waxaa ku jira Cigaal Shidaad nin ay dhahayeen oo Cigaal Shidaad awow u yahay oo dad odayaashii Gaarisa ka yimaada ah.
Waa tahay, ma jirtaa cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan?
Niyow, aniga hadda kuma xaqiijin karaa cid sheegatay, laakiin qarax wax geysto meesha Daalibaan kama dagaalanta, Shabaab baa ka dagaalamaa, ayaga isaga caddahay. Marka taa waa taas. Ilaa ay hadda way ku jiraan meesha oo weli lagama soo saarin.
Maamulka Jubbaland ilaa hadda ma ka hadlay arrintan?
Maamulka Jubbaland arrinta horta inuu xaqiijiyo maamulka oo uu khasaarooyinkii dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii meesha ka dhacay uu xaqiijiyo yuu ilaa ay hadda usan hadlin. Wuuna markuu xaqiijiyana wuu hadli doonaa. Madaxweynaha wuu soo booqday meesha markii qaraxa dhacay, isbitaalkuu tegay, dadkii buu booqday.
Xaaladda magaaladu haatan waa sidee?
Niyow, xaaladdu waaga weli nooma baryin annaga xaggeenna. Xaaladdu way degan tahay, laakiin dhawaqa risaasta waa la maqlayaa kala duwan. Diryaanku uu dhacaya waa la maqlayaa, inkastoo laleeyahay bambooyin efoonna ah la ridayo. Bambooyinkaasa marka waxaa loo malaynayaa inay waxyeelo badan geysan doonaan.
Ilaa imika ma la hayaa tirada dadka lahaystayaasha ah ee ku afduuban ama ku dhexaniban gudaha hoteelka?
Niyo, wax la afduubtay oo banaanka hoteelka looga bixiye ma jiro. Dadka gudahay ku jiraan, waa lasoo badbaadiyey badankooda, ciidamada dawladdaa soo badbaadiyey.
Inta ku hadhay gudaha hoteelka ayaan ku weydiiyey, tiradooda ma haysaa?
Maya, maya, maba la heli karaba taa.
Waa tahay, dadka lasoo badbaadiyey yaa ka mid ah?
Dadku waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah salaadiintii baa u badan oo meesha degnaa, maxaan ku senatare iyo xildhibaano iyo federaalka ahba meesha joogay, dhammaantood degnaa. Marka hebel iyo hebel lama dhihi karo dadku. Axmed Xaanshi baa kamid ahaa, senator Axmed Xaanshi wuxuu dadkii lasoo bixiyey.
Kaasi waxa uu ahaa Caamir Aadan Guduudow oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxtooyada ee Jubbaland oo goordhow waa berigii ka hor igala hadlay khadka telefoonka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida meesha ku jirta waa wada salaamaya iyo Soomaali dhammaanteed. Markaan usoo dhaadhaco su-aasha, inantayda waxa ay raacday nin ay jeclaatay oo qolyahaas ahaa. Marka asaga dee waa ku jeclahay oo nolol baan rabnaa inaan isla sameysano, halka kana islama joogi karno, waa la isu kaaya diidan yahay, ayuu aan isla cararno ayuu ku kaxaystay. Hase ahaatee keligeed mausan kaxaysanine, dhowr caruuroo kaleu kaxeeyey. Dee kulligoodna kuma uu kaxeynin kalgacayl.
Kuligoo gabadhayda hadduu kalgacayl ku kaxeeyey, inta kalese arrimo diineed buu ku kaxeeyey. Haba hase ahaatee asaga xataa in lama marin habaabiye ayaan aaminsanahay aniga, oo haddii dhaqaale hoos laga siiyey aana aniga ogaan karin. Hase ahaatee aan meelo badan ka aqriyey in ay jirto dhaqaale iyo siyaasadba lagu kaxaystay, laakiin magaca diin huwan.
Waa gartay. Marka adiga haddaan su-aasha labaad mar kale kugu soo celiyo, Siciido, gabadhaadu intaysan aan xaggaa loo duufsan, bal qaabkaad isbeddelka uga dareentay oo maxaan ku dhaha diinta loogu soo gabaday wax yar sharax.
Ha, runtii waa sidaa adiga sheegtay. Annaga markay dhalinyaradeena soo qaangaaraan waxaan wada jeclaysanay, tan iyo yaraantooda waa ku xirnaayeen diinta oo dugsi qur-aan iyo gurigaan ugu keeni jirnay. Laakiin markay weynaadeen ma jeclaysanin macalin guriga loogu keenay. Waxay jeclaysan yihiin, waxay jeclaystaan asxaabta inay la qayb qaataan oo kala qayb qaataan oo goobaha diimeed la aado. Oo annagana marka waa ku dhiirigelinay oo waxaan lahayn ha kaga baxsadeen fusuqa iyo zinada iyo khamrada iyo tuuganimada iyo isdilka magaalada ka socda. Marka haddaan waalid nahay waa ku faraxsaneyn aadista ay aadeen masaajidyada iyo diinta ay kasoo qaadanayaan, annagoona marnaba shaki ka qabin in masaajidka ay ka wadan karaan ama ay ufadhiyaan rag raba inay leexsadaan. Annaga marnaba maskaxdeena ma soo gelin arrinkaas, waayo hore ma u dhicin. Maadaama hore ay u dhicin ma soo dhufanin arrinkaas, waa possibility meesha ku jira, ma soo dhufanin. Marka aad baan ugu faraxnay in ay raacdaan xalaqooyin ay diinta kusoo bartaan. Marka laakiin waxaa dhacday in qaar ka mid ah raggan ay ugu yimaadeen meelihii ay wax ka dhiganayeen, ay kasii kaxaysteen meelo kaloo sir ah geysteen, ay dhaheen ha sheeginina meelaha kale, meelahan aan wax idinku barayno ha sheeginina. Marka way qarin jireen, masaajidyada way tageen, hase aatee waa laga sii kaxaystay.
Waayo, qodobka aad sheegtay waa muhiim. Dhibaatadu ma aha masaajidka iyo guriga Ilaahay. Dhibaatada waxa weeyaan dadka imanaya ee kusoo hoos dhuumanaya magacaas diinta, dalladaa soo galaya, laakiin uga faa'iidaysanaya dadka u imanaya masaajidada inay ku cibaadaystaan. Waxaan u gudbayaa Muqdisho. Macalin Siciid, adiga sidee baad ku gashay marka hore Shabaab? Sidee maskaxda lagaaga bedelay mise adaa ikhtiyaar ku galay?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Haarun. Marka koobi dadka bartaana waa salaamay. Qof maskax iga bedeli ma jiro aniga, qof maskax laga bedeli karana ma jiro. Ilaahayna awood ma siin qof bani, qof kale wuxuu sheegi karana ma jiro. Dadka qof walba meesha wuxuu yimaadaa isagoo qanacsan.
Imise jir baad ahayd markaad ku biirtay iyo qaabkaad ugu biirtay, wax yar nala wadaag.
19 sanaa jiray xilliga maxaakiimtaana ku biiray.
Waa gartay. Marka ma waxaad ugu biirtay ururka ayaad maaragtay iska jeclaatay, ma waxaad ugu biirtay qof saaxiibaa ku yidhi aynu ku biirno, ma waxaad ugu biirtay ciidamo Etoobiya soo galay, ma waxaad ugu biirtay maxkamadaha ayaad ku ka mid ahayd marka hore? Wax yar faahfaahi.
Waa maaragtay shabaabna kamid maahe, maaragt wax ka qof waxa ii sheegeen ma jirin. Dagaalkaas la wada galaa xabashidaas dadka kumaad ku heysa berigaas, dagaalkaas dadkaas dagaalka wada galaa kamid ahaa.
Marka Etoobiya darteed baad ku gashay?
Ha, Etoobiyaankaas waddanka gumaad ku hayay. Markii dambe urur iyo waxbaa la sameeyey, sharci islaama la dhaqangelinaya, maaragtay ii sheegay diinka islaamkan dadka ugu yeeraynaa. Shabaabka waxaa dadka ugu yeeray waa runaa la mooday markii hore. Markii dambena waxaa caddaatay diin islaam in la dhaqangeliya iska daaya niman gaangiiso maaragtay cadow Soomaaliya meesha joogaan.
Waay, qof kastoo Shabaab ku jira ma iskiibuu u yimid mise siyaabo kala duwan baa lagu soo xerogeliya? Kuwa maskaxda laga dhaqayso kuma jiraan?
Inta badan iskooda u yimaadaan inta badan, laakiin hadda xaaliyan wax u taga ma jiraan. Ciyaalka maaragtay shay baadiye wuxuu ku wataan maanta, qabaa'ilka intay toban ciyaalka wuxuu kaga wataan 14 jir, 14 jir wuxuu ku wataa maanta. Maanta wax qof walba oo Soomaaliya jooga wuxuu yihi wuu ogaaday. Niman tuuga maaragtay gaangistaro dalkan u daran yihiin waa la wada ogaaday, laakiin baadiyaha iyo maaragtay tuulooyinka inta taa ciyaalka wuxuu ku wataan maanta.
Waayahay, Sheekh Maxamed waa un tegi doonaa. Xuseen Sheekh Cali, adaan rabay inaan aad soo gasho. Dabcan mawduucan daraasadna waad ku samaysay, aqoonna waad u leedahay. Dhalinyarada ka soo goosta Shabaabkana mas-uuliyiinta ugu waaweynaa mas-uulka ka ahaabaa tahay iyo ragga ka soo goostaba. Markaad la sheekaysataan xarumaha dhaqan celinta, dadkan waxa ku qasba inay ku biiraan Shabaab maxaa kaaga soo baxay?
Waa mahadsan tahay Haarun. Shabaab dadka ay qortaan oo ku biira siyaabo kala duwan oo runtii la dhihi karo wax allaala waxii bini aadan lagu qancin karo oo dhan sababaha qeybay ka yihiin. Qaar maaragtay sidaad hore u sharaxday in ay diin iyo faham diineed looga gado, qaar howle adduunyo ay u badan tahay in ay Dhalinyaronimada iyo hubka la qaadayo iyo maaragtay meelaha ay ku awooda badan yihiin ay rabaan inay noqdaan dad awood leh oo aanan shacabka kamid ahayn, qaar lacag iyo hawlo kale, qaar xataa qabiil iyo wax lamida, qaar qaraabo ayay maaragtay ayaa gelisa. Marka ma wax oo gaara oo la dhihi karo arrimahaas ayaa u khaas ah ma jiraan. Xaaladaha lagu jiro ayay ku kala xiran tahay iyo areada la joogo. For example, markii ay dalka dibadiisa Kenya ay ka qoranayaan, sababaha ay u qortaan waa sababo dadka meesha jooga oo muslimiinta oo dareemaya inay minority yihiin, dad laga tira badan yahay oo dhibaatooyin ukhaasa tirsanaya, ayay arrimahaas ayay u cayiliyaan oo arrimo siyaasadeed ayay u galaan badanaa dhalinyarada halkaas ay kasoo qortaan. Gobolada Soomaaliya oo kala duwanna, tab allaala tabtii markaad ka shaqaynaysa gobolkaas iyo localitidaas ayay ku qortaan. Laakiin xaaliyan waa sax sida uu sheegayay ninkii ga horreeyey, waxay u badan yihiin dad reer baadiyaa ayay qabaa'ilka ka aruursadaan oo ay maaragtay qabaa'ilku si qasab ah iyo si aan qasab ahaynba.